Kulantii wacan idilhaantiin baa meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo ay caawa idiin daadihin doonaan anigoo ah
Yuusuf Garabey iyo anigoo ah
Xanaan Shidane. Barnaamijka falanqeynta caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa howlgalka Badweynta Hindiya ee ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sifeynayaan haraadiga kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab.
Sidoo kale waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan idin geyno meelo badan ee kamid ah dalka Soomaaliya oo laga xoreeyay kooxaha nabadiidka, haddii ay ahaato dhammaan gobolada Soomaaliya inta badan ee laga xoreeyay kooxaha nabadiidka.
Ugu horeyntii waxaanu kusoo qaadan doonaa degmada Baraawe oo ay ugu dambeysay meelihii kooxaha nabaadiidka laga xoreeyey.
Waxaan ognahay magaalada Baraawe inay ahayd xaruntii ugu weyneed ee ay Al-Shabaabku ku haysteen gumaysiga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaan ognahay inay tahay magaalo xeebeed aad iyo aad u qurux badan, laakiinse hadda ay ku jirto gacanta ummadda Soomaaliyeed.
Bal intaanu u gudagelin intaasoo dhan iyo in ka badanba, waxaad nala daawataan muuqaal yar oo ku saabsan degmada Baraawe, sidii markii ugu horreysay markii ay tageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidii ay u soo dhaweeyeen shacabka halkaasi ku dhaqan iyo sidii ay ku galeenba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muuqaalkaasi nala daawada.
Tani waa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose oo gacanta dowladda soo gashay kadib markii maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab laga saaray oo in muddo ay ku amarku taagleynayeen, iyadoo ciidamada sida gaarka u tababaran kumaandooska ee Danab ay isku ballaarinayaan degmada, waxaana howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka sameynayaan xaafadaha iyo waddooyinka. Waxaana magaalada Baraawe ay tahay magaalo istiraatiiji ah oo il dhaqaalo ay u ahayd kooxda maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka heli jireen dhaqaale aad u fara badan oo ay hurin jireen dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay u maleegi jireen. Waxaana warbixin dhowaan Qaramada Midoobay ee soo saartay lagu sheegay 25 milyan oo dollar in sanadkii ay ka heli jireen dhuxusha ay ka dhoofin jireen magaalada oo ah magaalo xeebeed dekad leh. Dhinaca kale, magaalada haddii aan sawir ka bixinno, waa magaalo dabaqyo dhaadheer ay ku yaalaan, waxaana inta badan ajaanibta ku dhuumaalaysanayay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ay deganaayeen dabaqyada dhaadheer ee ku teetan xeebta Baraawe. Waxaana argixisada ka tirsan maleeshiyaadkaas argixisada Al-Shabaab ee ajaanibta ay ku noolaayeen muddo magaalada Baraawe, inkastoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay suurageliyeen in laga saaro magaaladan. Halkan aad u jeedaan, daawadayaal, waa xafiiska ay dadka ku baadi jireen islamarkaana ay ugu magac dareen zakawaadka. Waxay xafiiskan ay ku qaadi jireen lacagaha ay ka qaadayaan shacabka ku dhaqan degmadan, islamarkaana ay ku baadayaan. Shacabka oo inala hadalnay waxay sheegeen in xafiiskan ciddii la keenaa iskaana diidda lacagta baadda ay ka qaadayaan, islamarkaana ay ku hurinayaan dagaalka, ay xabsi u taxaabi jireen, islamarkaana cagajuglayn iyo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen xafiiskan. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada ayaa si weyn ciidamada iyo mas-uuliyiinta u soo dhoweeyey, iyagoo isugu soo baxay garoonka caanka ee kubadda cagta ee magaalada Baraawe. Waxaana halkaasi kula hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa AMISOM iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku dhaqan magaalada Baraawe oo aynu la hadalnay ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin in dowladooda ay soo gaarto, iyadoo mid ka mid a dadkaasi inta waraysiga uuna siinayey ay indhihiisu soo dhaafeen ilin muujinaysa sida ay ugu muuqato dowlad jaceylka, islamarkaana ugu faraxsan yahay inay soo gaarto dowladda Soomaaliya.
Inaan ooye soo marag ya waxaanu aragnaa waa waxaanu sugaynay sanadaha badan, sanadaha badan waxaanu sugaynay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nabad caadilaanu Ilaahay ka baryay. Waa fiicannahay adeer, wax dhib ma jiraan.
Dhibaatooyin horey Shabaabka intay joogeen idinku hayeen ma jireen?
Had waa og tahay, waa og tahay, waa og tahay. Ninku waxaad og tahay looma sheego, soomaad garan. Anigu oo magaalada in badan baan joogay, wax waliba way ka dhacaan magaalada. Waxaa ka dambeeyey deeraadkiioo saaka, maasha Allah.
Ciidamada qaranka kooyen maysaa aragne inaa mataqaanaa isheegeen dalkan iyo dadkan iyo nabadgelyaadka ina sugeen. Eedi eeda ak mahadsanyaen ciidamada qalabka sida iyo AMISOM iyo maalintan dadkii aaldeero saraakiisha eedi eeda mahadsanyaen. Ununa may diyaar ina inaan soo ku dhawaayno oo maalintan isheegeen walaagii karaankaan jeesino meel walba meeshii oo ku jira inaan una maaragtay al socodsiino aan sheegno. Intaas ayaan diyaar ina.
Falta fadal soo dhawaada, dhulkana roogteen, dalkana roogteen, dadkana dhex roogteen, soo dhawaada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi oo goob fagaaraha kula hadlayay dadka reer Baraawe ayaa sheegay in uu ballan qaaday in tinta uusan iska xiireyn ilaa Baraawe argagixisada Al-Shabaab laga saaro, mar haddii laga saarayna tinta uu iska xiirayo uuna fulinayo ballantaas. Waxaana dadka isugu soo baxay halkaas hortooda uu tinta ku xiirtay, isagoo sidoo kale kula dardaarmay inay la shaqeeyaan maamulka gobolka si xasilooni iyo nabad ay u gaaraan dadka reer Baraawe.
Howlgalka aadaad u guuleystay Baraawe ilaa xeebta ilaa magaalada meesha meel walba maxaa kuwa joognaa. Madaxayga maanta meeshaan ku xiro ujeedaan Brigadier General Dig ayaa madaxa iga xiiri taas balan ahayd.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo howlgalka hogaaminayay islamarkaana aynu ka soo raacnay magaalada Muqdisho oo safar dhulka aanu ku nimid magaaladani Baraawe oo la hadlay dadka isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baraawe ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa midowda Afrika ee AMISOM ay hantiyaan magaaladan, waxaana dadka uu kula dardaarmay inay la shaqeeyaan dowladooda, iyadoo sidoo kale uu sheegay askarta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baraawe in loo baahan yahay inay ammaanka xaqiijiyaan, ciddii ka xadgudubta dishibiliinka ama akhlaaqda ciidamada ay maxkamadda ciidamada qalabka sida u gudbin doonaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ugu howlgeli doonto magaalada Baraawe si ay xukunno ugu fuliso askarta faldambiyeed ku kaca iyo maleeshiyaadka ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ay suuragal tahay in magaalada ay ku dhuumaalaysanayaan. Waxaana dhanka kale waalidiinta ku dhaqan magaalada Baraawe iyo deegaanada ku dhow uu kula dardaarmay haddii ay suuragal tahay in carruurtooda ay ka mid yihiin Al-Shabaab inay ka soo saaraan, islamarkaana dowladdu cafis ay u fidisay.
Ka bacdi waxaa maanta inta farxad weyn noo ah inaannu isugu nimaadno magaalada Baraawe oo in muddaa cadowga ummadda Soomaaliyeed niman ka yimid iyo fikir iyo ideology ka timid dibadda oo la soo dhoofiyey oo la keenay dalkeenna lagu maamulayey wiilasheenna yararkaa oo dhallinyarada dugsi qur-aanka lagala tagaayo oo la baraayo inay isqarxiyaan oo bini aadamnimadii laga saaray oo inuu qalab noqdo. Qalabka waxaa loogu talay qaraxa, qalab la sameeyaa la qarxaa, laakiin qof bini aadama oo islaama oo ashahaadanaya in qarax lagu xidho, mid kaloo islaama oo ashahaadanayana laga horgeeyo oo lagu qarxiyo, nimanka wiilasheenna yaryarkaa ka dhaadhiciyey oo ku beeray oo cadowgaa, kuwaas waa kuwa Baraawa laga qabtay. Baraawana waxaa loo qabtay adinkaa laydiin qabtay, adinkaa laydiin qabtay, waa dhulkiinnii, waa dalkiinnii, waa deegaankiinni.
Waa marag madoonto sida dadka shacabka ku dhaqan degmada Baraawe ay u jecel yihiin dowladooda Soomaaliyeed inay soo gaarto, maadaama in muddo ay ku amarku taagleynayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Waxaana taa daliil ah sida shacabka ku dhaqan degmada ay u soo buux dhaafiyeen barxaddani oo ay kula hadlayeen.
Waa tahay, aad baan ugu mahad celinaynaa waryaheena Mustaf Xuseen Cabdulle oo halkaasi inooga soo tabinayay warbixintaasi quruxda badan. Sida aad daawanayseen daawadayaal, waxaanu jeclaysanay in aad indhihiina ku aragtaan waxyaabaha ka jira, xaqiiqda ka jirta degmada Baraawe iyo sida loo qabtay. Dadweynaha Soomaaliyeed in ay nagala qayb qaataan oo aan inaga keliya uga warbixinin oo aanan dhihin waxyaabahana laga qabtay iyo ciidanka sidan ay sameeyeen, oo idinka aad indhihiina ku aragtaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Baraawe iyo waxa ay qabanayaan. Xanaan.
Waa hagaag Yuusufow, sidii aan aad horey u sheegtayba, barnaamijkan caaway oo aan ku falaqayn doono ama aan ku qadaal dhigi doono Badweynta Hindiya, ciidamada dalka Soomaaliya meelihii ay ka xoreeyeen ciidamada aan iraahde dadkii Maleesiyaadka Al-Shabaab ee argixisada ahaa ee dadka fikradka qaldan ka dhaadhicinayay. Waxaan jecelnahay qof walba oo Soomaaliya inuu indhihiisa ku arko. Hadda muuqaalkii waxaa laga dareemaya dadka degan magaalada Baraawe inay ku faraxsanaayeen, inay qaarkood ilan ka imaatay sida ay u doonayaan inay nabad iyo dowladnimo u helaan ee Ilaahay ka dulqaado dadkii ku hayay gumaysiga. Marka waxaan jecelnahay qof walba oo Soomaaliya inuu actually u istaago nabadda, inay muhiimadda ay nabaddu leedahana waxaad ka dareemi kartaa shacabkii deganaa magaalada Baraawe.
Waa tahay. Intaasi kadib haddii aanu idinkaga warbixino, sidoo kale waxaa jira muuqaalo kale oo aanu idinkaga hayno isla degmada Baraawe. Muuqaalka ugu horreeyay wuxuu ahaa maalintii koowaad ee ay galaan ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay abaanduulaha ciidamada xoogga Generaal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi, iyo sidoo kale waxaad arkeyseen gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo halkaas isagana jooga, Cabdiqaadir Cd. Kolley sida aad arkeyseen isagoo timihii iska xiiraya oo ballan qaaday maalintii Baraawe la qabtay inuu tinta iska xiiri doono. Sidoo kale markana waxaad nala daawataan maanta muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga soo duubay degmada Baraawe. Kadib ayaanu dib isugu soo noqon doonaa, teleefanadana waa idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Baraawe oo ah magaalo muhiima oo ay ka talinayeen argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay ku gumaadayeen oo gacanta dowladda ku jirta, ayaa waxaa magaalada iyo dadkuba ay dareemayaan neecaw xorriyadeed maadaama laga dulqaaday maleeshiyaadkii dhibaatada naxariis darada u geysanayay. Soo dhoweynta dadka reer Baraawe ee u muujiyeen mas-uuliyiinta ay ciidamada dowladda ayaa ka dhalatay isbeddel ka duwan kii magaalada ka jiray, waxaana magaalada iyo dadkuba ay u muuqdaan mid si deg dega ula jaan qaadaya neecawda xorriyadda ah, waxaana magaalada ku gaafureegaya gawaarida ciidamada oo lagu xiray codbaahiyaal ay ku sugan yihiin heesaha wadaniga oo ay ka odnaayeen dadka magaalada, taa ay u riyaaqeen bulshada ku dhaqan halkan. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalka hogaaminayay, taliyaha qaybta 12-ka Abril ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa dadka la wadaagayay farxadda ay dareemayaan, waxaana ay ku socdaalayeen wadooyinka magaalada. Halkan waa fagaaraha degmada Baraawe oo horey u ahayd garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo kooxda dhagarta badan ee Al-Shabaab ay u adeegsan jireen falalka ay ku gumaadayaan dadka, sida arxandaradana ay ugu toogan jireen, waxaana maalmo ka hor lagu dilay garoonkan afar wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan oo si xaqdara ay ugu toogteen, iyadoo sidoo kale gabadha ay ku dileen dhagaxa. Waxaase garoonkan laga dareemayaa mid ka duwan kii hore oo dhalinyaradu waxay ku soo celiyeen sidii markii hore uu ahaan jiray, waxaana cayaaraha isdhexgalka bulshada ay ka bilaabeen halkan, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Baraawe ay si farxad leh ay ula cayaareen cayaar markaasi ay cayaarayeen xilli ay booqanayeen garoonka, taa oo ay soo dhoweeyeen dhalinyarada kubadda ku ciyaarayay halkan. Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan magaalada Baraawe ayaa booqday xarumihii ay ku gumaadi jireen dadka shacabka, sida xabsiga magaalada, iyagoo ku wareegay qaybaha xabsiga uu ka kooban yahay, maxkamadii degmada oo dadka si xaqdare ay ugu xukumi jireen, bangigii dhexe ee magaalada oo qoraal ahaan ay ku qoreen magac ka turjumaya isbitaal laakiin u ahayd meel ay ka cunteeyaan maleeshiyaadkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay ii sheegeen inay ka baqayaan in lagu bartilmaameysado dhinaca hawada, sidaasina ay ugu dhumaalaysan jireen iyagii ajaanibta oo hadda meel ay ciirsadaan la guuldarooyin xoog lana uu soo wajahay. Sidoo kale dekada degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayay booqdeen mas-uuliyiinta, iyadoo dekada ay ku jireen dhuxul aada u fara badan oo qayb ka ahayd dhuxushii sida sharci darrada ay kaga dhoofin jireen magaalada, waxaana abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdirasaaq Khaliif Cilmi oo halka dhuxusha ay tiiray kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay dekada iyo muhiimadda kooxda isku biirsatay laynta iyo dabargoynta ummadda Soomaaliyeed iyo Al-Shabaab ee u lahayd.
Waxaan buuraha waa environmentigii oo ay xaalufiyeen, waa dhaqaalaha iyo inkamka meeshii ay ka heli jireen Shabaab, dhaqaalaha ugu badan oo ay ummadda Soomaaliyeed ku dhibaatayn jireen, ilmahooda ku qarxin jireen, ku gowrici jireen, bajetka iyo dhaqaalaha meesha ay ka heli jireen oo xudunta u ahayd waa Baraawe, waa dekeddan. Waxa ay dhoofin jireen oo ugu weynaana waxay ahayd dhuxul, dhirtii Soomaaliyeed oo ay gubeen oo ay xaalufliyeen deegaankii. Resultiga ka soo baxayna uu yahay baasha buurahaas dhuxusha. Insha Allahu tacaala hadda kadib ma dhici doonto in dhuxul laga dhoofiyo Baraawe.
Halkan waxaa yaala diishash aada u fara badan, kombyuutaro iyo taleefanno ay lahaayeen dad shacab ah oo la gubay, kuwaoo si xoog ah ay kaga soo qaadeen dadka reer Baraawe, waxaana hadda dadka ay bilaabeen gadashada diishashka iyo dhalooyinkii laga gubay, waxaana ganacsatadu ay si aada u keenayaan dhalooyinkaas iyo diishashka maadaama madax bannaani xor ah ay heleen. Mustaf Xuseen Cabdulle, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Baraawe.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay wariyaheena Mustaf Xuseen Cabdulle oo mar labaad muuqaalkaasi noo soo tabinayay magaalada Baraawe isla maanta. Sidoo kale waxaan idinkaga soo tabinayna wax kale maaha, maanta waxaanu isleenahay shacabka Soomaaliyeed waxyaabihii ka dhacay ama magaalada Baraawe sidii ay u dhacday qabashadeeda iyo halka ay ciidamada tageen iyo sida ay ahaan jirtay iyo sida dadweynaha ay u haysteen iyo sida maanta ay tahay, dadweynaha ayaanu usoo bandhigi doonaa. Telefoonkana waa noogala qayb qaadan doontaan. Xanan.
Mahadsanid Yuusuf. Sidii aad ka dhawaajisayba, waxaan ugu talagalnay inaan dadka aan tusno howlgalka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ka wadaan meelihii ay deganaayeen kooxihii nabadiidka ahaa. Sida hadda ay wariyihii hadda uu noo sheegayna, waxaa laga yaabaa inay ku dhumaleysanahayaan duurarka magaalada Baraawe. Qof walba Soomaaliya ee degan deegaamada Baraawe u dhowna waxaa la gudboon inay soo sheegaan meesha ay ku jiraan dadka nafla caariga ee doonaya inay weli sii dhibaateeyaan ummadda Soomaalida iyo dalkeenaba. Waa hagaag, sidii aan Horey u sheegnaba qadka telefoonada ayay naga soo qayb qaadan karaan dadweynaha, sidii ra'yigoodana waan soo dhaweyneynaa. Qof walba oo Soomaaliyan waxaan u hambalyaynaynaa inuu dalkii dhammaantiis uu ka xoroobay kooxihii nabadiidka ahaa ee ahaayeen dadkii ku shaqaynahayay fikradda qaldan ee ummadda Soomaalida iyo diinteena macaan ee sharafta leh sida qaldan u isticmaalhayay.
Sidoo kale waxaanu idin xasuusinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed markii uu yimid magaalada tan London, sida aada ogeydeen, waxa uu sheegay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxdii la socotayba waxa ay sheegeen in dalka gudihiisa looga xoreyn doono kooxaha nabaadiidka ee Shabaab sanadkan intuusan dhammaanin. Sida aan arkaynana way sii nabaad guurayaan kooxihii nabaadiidka ahaa, wayna ka suuli doonaan dalka oo dhan. Waana rajaynaynaa in Soomaaliya ay noqoto barwaaqo iyo dal ummadeedii isu hiiliso haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadka ayaanu soo dhaweynaynaa, cid walba oo telefoonka nagala soo xiriirta oo diyaar ahna waanu soo dhaweynaynaa. Khadka ugu horeeya, Xanaaney.
Hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, codkaaga kor u qaaday, aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa. See baad u aragtaa howlgalka Badweynta Hindiya?
Maasha Allah, waa ku salaama markii hore xanaan. Waxaa ku faraxsanahay magaalada Baraawe oo lagu bixiyey Al-Shabaabka oo lagu bixiyey ciidamada qalabka sida, waa u hambalyeeyaa, hambaliyo aleh dowladda sidoo kale waa u hambalyeynaya, waan ku faraxsanahay.
Waa hagaag. Maxaad u gudbinaysaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed?
Ciidamada qalabka sida waxaan leeyahay guushiina meesha kasii wada, insha Allah Ilaahay inaana garab galo. Dowladda iyadana waa u hambalyeynaya, teeda kalena waxaa ugu hambalyeynayaa calankeena oo xuskiisa oo ku joogan yahay October 12-deeda. Soomaaliya meel kastoo joogtana hambalyo ayaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, hambalyo ayaan ku leenahay anakuna, waar mahadsantahay walaalo Yuusufow.
Waa gabadhaas siday sheegtay, dowladda Soomaaliya waan uga mahadinaynaa inta yar ay joogto dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo weliba ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda oo dhan, wasaaradaha oo dhan, howlgaladooda iyo waxyaabaha ay qabtaan wax aada loo taaban karo waaye. Dhinaca horumarka haddii la yiraahdo, dhinaca waxbarashada haddii la yiraahdo, dhinaca nabadgelyada laftirkeeda kama maqna. Marka
Waa hagaag. Yuusuf, waxaan jeclaan daawadaasha inaan jaanis siino, bal qadka telefoonka waxaan jeclahay bal inaad dhankaaga u yeerto hadduu Ilaahay idmo.
Okay, hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka falanqeynta oo aan caawa uga hadlayno. Sida aad la socoto, haddii waxaan jeclahay inaad daawanaysay, waxaan uga hadlaynaa degmada Baraawe iyo sida loo qabtay iyo dhammaan guud ahaan sida howlgallada Badweynta Hindiya. Ra'yigaaga?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay. Waa kuriyoo jiray iyadoo nabad noqoto oo dadkaasiita laga saaro wadanka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM iyo ciidamada Heel Walaalo waxaan u hambalyeynayaa guusha ay gaareen. Ma fahantay? Ma haddana Ilaah baa iskale ka sokowna ayagaa le.
Si fiican,
Waxaan Ilaahay uga baryayaa jannada inuu Ilaahay ka waraabiyo wuxuu uga dhintay, wixii ka dhaawacmana Ilaahay inuu degdeg ku bogsiiyo. Ma kastay?
si fiican.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad. Wadanka wax badan ayaan moogahay, ma kastay? Dadkaasna waaba dadkaan adduunyada ugu necbanahay.
Aad iyo
Ilaahayna waxaan uga baryay sida Diinow Saara oo adduunka Ilaahay uga saaray inuu uga saaray oo uga suuliyo wadanka.
insha Allah, insha Allah, waa wada rajaynaynaa.
Hadduu Ilaahay yiraa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed abaal weyn aniga ahaan u hayaa. Haddaan ag joogi lahay maanta waa shushumi lahay, laakiin waa ka xumaa, qalbigan ka shuminayaa.
Ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed cid walba ayaa noqon karta. Ciidamada kuwa dagaalamaya keliya ma aha. Haddii aad afka ku taageerto, haddii aad dhaqaalo ku taageerto, adiga laftirkaaga ciidankaa ka mid tahay ciidanka lagu sheegaya.
Aniga qalbigan ka taageerayaa, qalbiga, afka, wax walbaan ku taageerayaa. Qof wadaniyaa ahay. Ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa wadani? Waa loo dhashaaya, sideeba la iskaga dhigi karaa wadani? Ma fahantay?
Iyo aad ayaa umahadsan tahay walaashay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Qof wadaniyaan ahay. Wadankana waxaan moogahay 26 sano. Wadankoo nabadaan kasoo tego, xor la yahay, adduunkana duumilaka doordishaa lagu jiraa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, AMISOM, CD oo matinta iska xiiray, aniga xitaana iska xiira i hayso.
Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb geli doonto dalkii dib u laaban doonto, maadaama cabsidii xoogaa yarayna haysta ay
Waa insha Allah.
Aad iyo aad waa ku laabana Xanaanay, wax walba soo desay telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
dhamaato.
Koraan leeyahay, guula idiin rajeeya dowladda, madaxweynaha ilaa inta ugu hooseyso ee guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulligood ma kala saasaaraysa u dhan yihiin, taliyaha oo nabadsugunta loo dhiibo kulli qoorta ka wada gooyahayo. Ilaahay waxaan ka tuugay garabkooda malagala, diintay qalad ka galeen waa u dhammaatay kuwaas, waana u dhammaanaysaa insha Allahi tacaala. Aan ku iri wadanka bangiga oo lacagta lagala soo baxayaa laga furay, halkaanaan
Aad iyo aad.
Si fiican.
kala socdaa, qalbigan ka shumiyaan ku yiri ciidamada xoogga dalka soo Baraawe mustaqbalka inaan degaan jeclaala, aad bay u qurux badan taha duulaha yiraa.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Dhul walba oo Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaali ah way degi kartaa. Meeshaad doontana guri waa ka iibsan kartaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana kaaga mahadinaynaa sida fikradda quruxda badan ee aada noo soo jeedisay. Sida ay gabadhaas sheegayso Xanaani, waad aragtay ummadda Soomaaliyeed waxqabadka ay leedahay dowladnimada iyo ciidankeena nabadgelyada ay sugayaan. Run ahaantiina ma aha ciidanka Soomaaliyeed oo xoogga dalka Soomaaliyeed waxa furinta koowaad ku jira ee ciidanka ugu horeeya. Kuwa Amisom way caawiyaan, layskuma haysto, laakiin ciidanka furinta hore ku jira ee mar walbaba meeshii la gelaya ugu horeeya ha deegaanada si fiican kula yaqaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Deegaanadan si fiican u kala yaqaana.
Iyagaan marka hore mahadda koowaad siinaynaa iyo kuwii caawiyeyba. Waxaana leenahay insha Allah wadankeena isagoo barwaaqo ah, intaas in kasii fiican amnigana haysta haddii Ilaahay yidhaahdo. Xanaani, khadka xiga.
Walaalaan kusoo dhaweeya, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso.
Calaykum walaal, asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahdaa Xayaad Xasan Barkad baa la yidhahdaa.
Calaykum salaam.
Waxaa idinka soo wacayaa Melbourne. Walaal, aad baan u faraxsanahay.
Australia.
Ilaahayna waxaan ka baryay gacantu inay kor tagto. Walaal, wadan imaanaya aniga oo 17 year aan ka soo qaxay Soomaaliya. Ilaahay waxaan ka baryay ana sodoha inaan maanta ku noqdo, insha Allah.
Ilaahay ha ku kaso. Maxaad arkaysay ama aad daawanaysay magaalada Baraawe? Waa dhul aad iyo aad u qurux badan. Waxaad arkaysay sidii ay u dhex marhayeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanhaya kuwa AMISOM. Maxaad ugu gudbinaysaa dadka degan Baraawe ee Soomaalida ee dhibaatada inta muddada kor saarnayd?
Walaalo, maanta dhibaata way ka faydantay, insha Allah. Ilaahayna kuma soo celiyo. Waxaan leeyahay, waxaanan leeyahay oona ugu celinayaa, soo dhaweeya ciidamadiina, soo dhaweeya dawladiina, saynu horumar u gaadhno oo ilmaheeni waaweyn, ilmaheeni inta ku dhashay ay waddankooda ugu noqdaan, ay waxna noo taraan, waxna noo qabtaan. Anigu maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, labadayda gabdhood jaamacad way dhameeyeen. Ilaahayna waxaan ka baryaa waddanka inay wax u qabtaan.
Aamiin, insha Allah. Walaalo, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga aad ku wanaagsan adoo naga soo wacahaya wadanka Australia. Mahadsanid.
Aad iyo aad. Gabadhaas sida ay sheegtay, ciidan ummadda Soomaaliyeed waa ay u wada baahan yihiin. Sida hadda aan wada dareemayna, cid walba oo Soomaali ahna waxay u baahan tahay nabadgelyadaasi insha Allahu tacaala. Halkaasina magaalada Baraawe ee maanta maaragtay sidaasi aanu ka daawanaynayna waxa ay ahayd meeshii ugu dambeysay ee ay kooxaha nabaadiidka ku haarsanaayeen, iyadiina waa laga saaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaana waraysiya in aan idinkaga keeno abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda oo dhanba iyo wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga intaba, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyagoo faahfaahinaya inta ka hartay iyo halka ay ku dhuumaaleysanayaan haraadiga Al-Shabaab. Khadka xiga ayaanu u jaleeci doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Baa la dhahaa, waxaa idin soo wacayaa Maraykanka. Marka Yuusuf iyo Xanuun waa idin sheegaan.
Sidoo kale annagana kaa qaadna.
Maanta farxadaaba la hadli karin, inaan ooyaan ka baqayaa.
Si fiican.
Maanta oo na tusteen magaalada Baraawe, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Aniga oo ah dadka Baraawe ku dhashay, aad iyo 20 sanana aan tegin sideedaba maanta.
Aad ayaan uga xumahay, khadkaada ayaa aada u daciif ah. Waxaan u malaynayaa in uu
Yusufow, farxad ah qof walba ka badatay, qof walba wuxuu soo dhaweynhayaa howlgalka badweynta India.
dadku kale ma gaaraan runtii ciidamadan nabaadiidka waxyaabaha ay ku sameeyaan ama sida ay macnaha u cuna qabatayeen shacabka Soomaaliyeed iyo intaas.
Wariyaheena hadda siduu nooga soo warramahayay, meeshii garoonkii lagu ciyaarhayay kubadda ee ahayd meesha dhalinyaradu ay ku dheeli lahaayeen footballka, waxaa lagu dilay layidhi dad dhalinyaro ah, gabar Soomaaliyeed iyo wiil dhalinyaro ah, oo waxay galabsadeen aan ilaa hadda uma malinahay inay cadeymo u hayaan, oo si adigoo arxan darra ah loo dilay.
Gabar Soomaaliyeed weliba ugu dambeysay haa dhagax lagu dilay.
Maantana ay tahay meel lagu ciyaarhayo oo ay dhalinyaradii iyo ciidamadii qalabkiisa isku soo baxeen ay banooni ku ciyaarhayaan. Laftirkeeduna waxaa la dhihi karaa waa guul usoo hoyatay dadkii meeshaas ku dhibaateysnaa ee laga xiray inay taleefana isticmaalaan, inay diishaska iyo tiifiyaasha adduunka la socdaan, ee dhibaato weyn ay ku haayeen.
Kolley way iska caddahay, shacabka Soomaaliyeedna waa ay wada garan karaan sababta loo diidayo in qof bini aadana waqtigan la joogo haddii uu dembi yahay telefoonka ama maaragtay in diishka la xirto ama telefoonada lagu hadlo haddii ay xaaraan tahay.
Adduunka lala socdo.
Kolley culimada oo dhan baa noo sheegi lahayd, ummadda Soomaaliyeedna waa ay og tahay sababaha loo xirayna, waxyaaba aan wada ogsoonahay waaye. Mideeda kalena ciyaalkeennan yaryar ee la marin habaabiyey ee ku darsoomay shabaabka, annaga ciilo ma qabna. Muxuu ahay agaasi abaanduulahana waa uu sheegay, waxa uu yidhi cid walba oo la marin habaabiyey haddii ay soo noqonayso waanu soo dhaweyneynaa, waanu ka annagaana daryeelna haddii Ilaah yiraahdo.
Dhanka amniga, wasaaradda amniga sidoo kale waxay soo dhaweysay dad badan oo iska soo dhiibay kooxaha nabadiidka, maadaama ay ogaadeen inay sii daba yaraan hayaan oo ay sii dhammaan hayaan. Intii aqliga leh dadka kasoo noqoto, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaya iyagaba hooyo ayaa dhashay yaabe inta ku harta Ilahay inuu nooga soo nabad celiyo ee dhaqankeenii iyo diinteenii sida ay tahay inta u qaataan ay beri dalka wax tari doonaa idanka Ilaah.
Aamin insha Allah. Khadka xiga ayaanu dadweynaha ayaanu jaaniska siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Walaalo, waa Ubax Mudug oo idinka soo waceysa dalka Netherland.
Magaca igu celi.
Abaayo, Ubax Mudugaa lay dhahaa.
Ubax Mudug, Ubax walaal, aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa. See baad u aragtaa howlgalka Badweynta Indiya?
Aadi sidoo kaleeto waa dhowahay walaashay gacal, anigana sidoo kaleeto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Caawa maba dareemi karaba dhiiggayga iyo dheecaankayga siduu yahay bisraaxa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guushu Soomaaliya usoo hoyatay. Maasha Allah, dadaalka la gaaray aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan dhihi karaa dawladda way dadaashay.
Degmada Baraawe.
Halo, halo.
Haa, maxaad is leedahay way la gudboon tahay dadka degan degmada Baraawe maadaama laga dulqaaday kooxihii nabadiidka ee dhibaatada ku hayay?
Maasha Allah, degmada Baraawe waa meeshii 2007-dii aan ku qaxay oo aan tegay, waa joogi jiray Baraawe. Marka aadaan u dareemaaba run ahaantii Baraawe, macnaha dadka maantay waa ka dareen dhowahay, maxaa yeelay Baraawe meesha aan ku qaxay waa 2006-dii iyo 7-dii meeshaa joogna, markii hoobiyaha naga kor dhacaayay. Marka wax maasha Allah waxaan leenahay reer Baraawe, waxaan leeyahay waynu kugu hambalyeynayaa dadaalka iyo sida maasha Allah la isku garab istaagayba.
Waxaan rajaynayaa inaad dib ugu laaban doonto si aad ugu soo damaashaaday xeebtaas quruxda badan ee aad la wadaagi doonto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Baraawe.
Maasha Allah, wal saas waay, saas waa ku laaban doonaa. Meesha ugu horeyso oon kusoo xasuustaba Baraawe waaye. Run ahaantii Baraawe meel aan qalbigayga marnaba aan ka go-aynin maayo. Waxaan leeyahay marka reer Baraawe idinkana soo dhaweeya dawladda, gobol cagaara iyo dirmo gaduudan u fidiyaan leeyahay reer Baraawe, maasha Allah.
Aad
Ciidamadana halgalka soo marna waxaan leeyahay muufa Baraawe iyo malaay ha laga dharjiyo.
Waagaag, aad iyo aad iyo umahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya ra'yigaagaas iyo walaalo sida aad nooga soo qayb qashay barnaamijka caawa.
Waa tahay, waxaan u malaynayaa muuqaaladii ugu dambeeyey howlgallada Badweynta Hindiya waxaa kamid ah muuqaalo badan oo aanu halkan idinku hayno. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa muuqaal laga soo duubay gobolka Hiiraan, sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose iyo Jubbada, maxaa la magaalada Kismaayo iyo agaarkeeda. Kiliibyadaas, muuqaaladaasi ayaad mar dhowna nala daawan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Khadka xiga ayaanu u beeri doonaa haddii Ilah yidhahdo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, qofkaasi waa uu ka go'ay sida aan u malaynaya. Muuqaalka xiga ayaanu idiin soo bandhigi doonaa Badweynta Hindiya howlgallada ka socda iyo sidii ugu dambeysay ee markaasi looga xoreeyey kooxaha nabaadiidka ah. Bal nala daawada muuqaalkan iyo muuqaalka xiga.
Ciidamadan ka tirsan maamulka Jubba iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa ay duulaan xoogan ay ku qaadeen deegaanada dhulka waqooyiga ku yaala ee magaalada Kismaayo, gaar ahaana dhulka Gosha. Ciidamada maamulka Jubba iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ee AMISOM oo isgarabsanaya ayaa waxa ay saaka gacanta ku dhigeen tuulooyin ka badan ilaa iyo afar tuulo, sida tuulada Goobweyn, Qaamqaam, Yoontoy iyo deegaanka Buulaguduud oo ay hadda ciidamada ku sugan yihiin. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan inay hadda ciidamadu kusii wajahan yihiin dhanka deegaanka Farwaamo. Waxaana dagaalkan hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka oo la hadlay TV-ga qaranka ayaa sheegay in ay hadda ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaanka Buulaguduud, ismar ahaantaana la filayo in ay usii dhaqaaqaan ilaa iyo deegaanka Kamsuuma oo qiyaastii 60 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Kismaayo. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u xoogan ayaana si weyn looga dareemaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona la arkayo ciidamada oo ku lugeynaya deegaanada ay gacanta ku dhigeen si amniga ah ay markaa u xaqiijiyaan. Gaadiidka dagaalka ayaana sidoo kale ka qayb qaadanaya howlgalkan ay markaasi uu ku dhawaaqay hogaamiyaha maamulka Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waxaana sidoo kale uu baaq u diray dhallinyarada la marin habaabiyey ee ka tirsan kooxda Shabaab, waxaana uu sheegay oo ugu baaqay inay isa soo dhiibaan ka hor inta aysan duulaan ku qaadin deegaankaasi.
Waxaa jira dagaal lagu jiro oo ka soo horjeeda nimankan munxarifiinta ee Shabaabka ah. Waxaan rabnaa inaanu sheegno 48-ka saacadood ee soo socota, saacaddan aan hadlayo, 48 saacadood wixii loo gaadho, cid kastoo isa soo dhiibta maamulku insha Allahu si xurmad iyo bini aadanimo leh buu u aqbali doonaa. Laakiin wixii intaa ka dambeeya, ciddii dagaal lagu qabto, kayfiyada dagaal ee looga qabto ay ku xidhnaan doontaa. Intaa iyadaa waxaan leenahay cid kasta oo ciidana oo bannaanka joogta way u furan tahay fursadda inay ka faa'iidaysato. Ha yimaadeen, dariiq saxa isku soo dhiibeen, ciidamada ha u yimaadeen.
Dhaqdhaqaaqan ciidan ee maanta si weyn looga dareemayo meelo badan oo ka mid a gobolka Jubbada Hoose ayaanan ku ekayn oo keliya duleedka waqooyi magaalada Kismaayo, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqan laga dareemayaa deegaano fara badan oo ku yaala degmooyinka gobolkan Jubbada Hoose sida Badhaadhe, Doobley, Afmadow iyo meelo kale oo ka tirsan deegaanada Jubbooyinka, kuwaasoo dhammaanba ciidamadu ay isu diyaariyeen sidii ay ula wareegi lahaayeen degmooyinka Bu'aal iyo Jilib oo xilligan ay gacanta ku hayaan kooxda gobolkeedu dhacay ee Al-Shabaab. Aadan Maxamed Salaad, TV-ga qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, muuqaalkaasina waxa uu ka mid ahay muuqaalada weli lagu daba taagan yahay kooxaha nabaadiidka iyo meelaha ay ku dhumaalaysanayaan. Sida aad wada arkeyseenna, goobo walba oo ay ku dhumaalaysanayaan waxa ay u badan yihiin in sida la sheegayo hadda waxa ay ku dambeeyaan hawdka dhinacaas xiga gobolka Jubbada Hoose. Xanaan.
Waa hagaag, Yuusuf, qof walba oo ciidanka ku jira ama ciidamada laftirka ama mas-uuliyiinta waxay u fidinahayaan weli oo u ofargaraynahayaan inay issoo dhiibaan. Haddii laakiinse lagu qabto ayagoo dagaalka ku jira, in loo wajihi doono dhinacyo kale, laakiin ay soo dhiibaan oo ay challenge haystaan. Sidoo kaleeto mas-uuliyiintii ayaa hogaaminaysa oo qayb ka ah oo iyaguna howlgalkii wax ka wada si ay amniga ku xaqiijiyaan una ogaadaan howlaha la wado iyo meelaha ay marhayaan. Laakiinse waxaan dhihi lahaa dadka Jubbada Hoose degan ama aan Baraawe iyo meel walba Soomaalida, deegaamada Soomaalida ee kooxihii nabadiidka ay ku dhumaalaysanahayaan, inay soo gudbiyaan, ee soo sheegaan, ee dowladda lasoo xiriiriyaan qofkii ay arkaan oo qaldan.
Aada iyo aad aad umahadsan tahay. Warbixintaasi iyo mid lamidana waxaan idinkaga haynaa waryaheena Cowke ee gobolka Hiiraan. Warbixintaasina inaad nala daawataan, kadibna aan taleefanada iskugu soo noqon haddii Ilaah yiraahdo.
Wadankaasi Hiiraan.
Taliska sektarka afraad ee ciidamada AMISOM ayaa soo bandhigay hub, gaadiid iyo meydad maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab Alqaacida, kuwaasoo ciidamada AMISOM ay kula wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Tallaabadan ayaa qayb ka ah howlgalkii loogu magacdaray Badweynta Hindiya, waxaana ciidamadu ay kula wareegeen deegaanada Wabxo, Ceelgaras iyo tuulooyin kaloo fara badan, kuwaasoo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay horey gabaad uga dhigan jireen. Shacabka ku nool tuulooyinkaasi ayaa si kaliya laaba u soo dhoweeyey howlgalka lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya dhulka kaynta ah, kuwa oo hadda godkoodii biyo ay ugu galeen. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Itoobiya ee AMISOM qaybta ka ah ee ku sugan qaybta afaraad gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Bakool, Colonel Maria, oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sharaxaad ka bixiyey goobihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab ay kala wareegeen iyo kulamo ay la qaateen waxgaradka ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
ይህ ስራ በተሳካ ሁኔታ እየሄደ ነው።
Dee shaqadaasna si fiican bay u socotaa.
እስካሁን ድረስ በተደረጉ ስምሪቶች
Shaqada ilaa iminkan howlgalka si loo galay
ጥሩ የሆነ ውጤት ተገኝቷል።
Shaqo fiican baa lagu qabtay oo muhiima.
በተለይ ኤልገረስ ላይ የተደረገው ውጊያ
Aada ayuu mahadsan yahay. Muuqaalkaasina waxaa noo soo diyaaray waryaheena Cowke, waanu uga mahadcelinaa. Intaas oo dhanba waxa ay ka mid ahaayeen howlgalladii dhowaan lagu sifeynayey Dhammaan dalka Soomaaliya, sida uu ra-iisul wasaaraheena iyo wasiirka gaashaandhigga ay sheegeen markii ay imaanahayeen halkan iyo magaalada London. Sifeyntii qaar ka midana waa ay tiro badan yihiin. Sidoo kale degmooyinkii dhowaan la xoreeyey waxaa kamid ahaa degmooyin ay kamid yihiin degmada Cadale. Waxaanu jaanis siin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, khadka telefoonka Xanaanay, dadkana aad ayay u fara badan yihiin.
Wallaan kusoo dhaweeyey, magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa. Halo walaal, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso. Calaykum asalaam.
Waxaa kaa soo wacaya Maraykanka, United States of America.
Magacaaga? Waa hagaag, waxaan umalinayaa caawa dhankaas iyo Maraykanka waa qadadkii waa u suurtoobi weysa, laakiinse waan idinka qabnaa ra'yigeeda, saas ayaan ku qabi doonaa idinka Ilaahay, dibna waa ka heli doonaa.
Waa dhib malaha, qofkaasi waa uu ka go-ay. Khadka xiga, Xanaanay, khadka xiga.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, aan kusoo dhaweeyey, magacaaga, meeshaad joogto?
Waxaan joogaa magaalada London. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan, walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynayaa. Muuqaaladii inaad daawanaysa ayaan jeclahay. Sidaad u aragtaa howlgalka Badweynta Hindiya ee lagu sifeynahayo kooxihii nabadiidka ahaa ee dalka dib ula haray?
Maasha Allah, maasha Allah, waa muuqaalo aada u wanaagsan oo maaragtay barnaamij aada u wanaagsan oo aad dadka kula socodsiineysaan mataqaana waxyaabaha kan loo yaqaano current affairs ama xaaladdu meesha ay mareyso, iyo islamarkaana wacyigelin. Aada baad horta ugu mahadsantihiin. Taniyan waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan iyo ciidamada kale walaalaha Africa ee noo soo gurmaday. Awalan waxaan kaloo codsan lahaa, hambaliya kaliya kuma eko arrintu, waxaan jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed ee teleefanada soo diray amaba TV-giina TV-ga qaranka inaad ku maaragtay ku dadweynaha ku codsataan amaba dadku waxay diyaar leeyihiin inay dadka ciidanka taageeraan ayagoo materiaal ahaan ama mataqaanaa af waaba diyaar iyo duco waa diyaar, laakiin askariga Soomaaliyeed $100 kuma filno. Sidaa awgeed xataa kuwa ku naafoobo u baahan yihiin daryeel. Marka waxaan jeclaan lahaa in la organise gareeyo fundraising si ciidamada Soomaaliyeed loo taageero. Aada iyo aad baan umahadsantihiin.
Aada iyo aad ayuu umahadsan yahay daawadahaas, wuxuu soo jeedinahaya ra'yi aada u wanaagsan. Waa xaqiiqo in la iscaawiyo, ciidamada qalabka sidaan la caawiyo.
Waa ay wanaagsan tahay ciidankeena in inaga in aanu Garab siino, inaga in maaragtay aan horay usii kaxayno kolley.
Annagu aan garab siino. In la dhiirigeliyana aad ayay muhiim u tahay.
Waa wax fiican, Dhiirigelintana aad ayay u fiican tahay.
Dadkooda muhiimad ayay u tahay, way niyadda ayaa u dhismaysa, dagaalkii ayay sii wadahayaan. Laakiinse qurbo joogta waxyaabaha inta badan ay ku wanaagsan yihiin ama lagu soo dhaweey waxa waaye sida ay u caawiyaan dadka dalkii Soomaaliya jooga. Haddana insha Allah waxaan ka rajayn doonaa inay ay caawin doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Insha Allah, waan rajaynaynaa
Insha Allahna waan gaari doonaa waqti aan ka maarno dal shisheeye iyo ciidamo shisheeye ee annaga isku tali doono, hadduu Ilaahay idmo.
Haddii Ilaah yiraahdo. Khadka xiga ayaanu jaanis ka siinayna. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa kusoo dhow barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Ku dhaw walaal, magaca Cabdullaahi, waxaan kasoo hadlayaa Leeds.
Waa barnaamijka in aad la socotaan rajaynayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay qabashada Baraawe, waana soo dhaweynaya ciidamada dadaalkooda, hor usii socdaan leh insha Allah, dalkana Allah nabad noga dhigo.
Maxay kula tahay shalay magaalada Baraawe sida ay ahayd markii ay haysteen kooxaha nabaadiidka iyo maanta dadweynaha sida ay usoo dhaweynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Wallahi aad ay u kala fogtahay, waayo waa wax lagu farxo. Wallahi aad ugu faraxsanahay maadaama ciidankii iyo shacabkii oo wada faraxsan aan ka arkno dhalada, marka aadaan usoo dhaweynaya.
Aada iyo aad. Wax kaloo doogu dareysaa oo ra'yiga?
Insha Allah dee ciidamada kuwa isku tirsanaado dee maamul Allah ka dhigun, rajoon baan rajeynayna insha Allah.
Insha Allah, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale adigana aad ayaad umahadsan tahay. Waa sida uu sheegay, ciidanka laftirkooda waxaa looga baahan yahay in ay shacabkooda soo jiidasho ka sameeyaan, ay yidhaahdaan waa idinla shaqeyneynaa, innaga waxaa haddii aad noo soo sheegtaan innagaa idin badbaadinayna, innagaa sidan, macnaha waxaasoo dhan iyaga ayaa laga doonaya haddii Ilaah yidhaahdo.
Ay u adeegaan
Shacabkana waxaa looga baahan yahay in ay ciidankooda ku talagalaan oo ay yidhaahdaan intii Dhibaatadii shalay ay dib ugu noqon lahaayeen in ay kasii socdaan, Horumar sii gaaraan haddii Ilaahay yiraahdo.
inay kasii socdaan, ay horumar sii gaaraan. Waa hagaag. Barnaamijka hadduu Ilaahay idmo intaan kuma ekaan doona ayaan jeclahay. Ciidamada qalabka sida iyo howlgalka Badweynta Hindiya barnaamijyadan dambe ayaan ku daawan doontaan. Waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino meel walba oo xaalka dalka uu marahayo, haddii ay noqoto dhanka Badweynta Hindiya iyo dhammaan guud ahaan dalka iyo horumarka laga gaaray dhanka ka sifaynta kooxaha nabadiidka ah ee dalkii dibta ula haray inta muddada ah. Ilahay idankiisa waxaan ka rajeynayaa inay Soomaalida isku mid noqoto, inuu istaagto si dalkeenna iyo diinteenna aan ku midaysan lahayn.
Insha Allah barnaamij gaara oo aan uga hadli doono ciidamadana waa uu soo socdaa, dhowaan ayuuna soo geli doonaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkaasna waad filanaysaan haddii Ilaahay yiraahdo. Khadka xiga ayaan jaanis siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Waa hagaag.
Qofkaasi waa uu ka go'ay amnaynaa, waanu ka raaligelinaynaa cid walba uu soo geli waayo iyo cid walba uu u bixi waayeba khadka. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo hadlayso.
Waar waxaa Cumar Cali Gaabale dhaha, waxaa idinka soo wacayaa Columbus, Ohio.
Ra'yigaaga walaalo.
Horta aad baan ugu faraxsanaa oo u hambalyeynayaa howsha la qabtay. Yuusuf, adiga iyo Xanaan waa idiin hambalyeynayaa barnaamijka sida wanaagsan oo daadihiisa.
Sidoo kale.
Mahadsanid.
Marka meeshan aada iyo aad ciidamada Soomaaliya waxa waaye heerka ma ay gaadheen, hambalyada aan u dirayno wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka Baraabana waxay ahayd meesha keliya ee laga baabi'inayo Soomaaliya oo problemka iyo waxa nimankaan shaydaanka ah ay wadeen oo wadankeena iyo dhalinyaradii iyo qalalaasaha iyo fawdada ay ka abuurayeen. Marka waa guul aan lasoo koobi karin in meeshii ciidamada ay lugta mariyeen. Gaar ahaan aniga waa meesha aan ku dhashay, waa magaaladeyda.
Cumar, waaba aad iyo aad u mahadsan walaalo, kaagana kuguna hambalyeynahayo meesha aad ku dhalatay oo aad arkaysay in laga xoreeyay kooxii nabadiidka ahaa. Waxay arkaysay muuqaalkii hore aan barnaamij ku furinaynay inay dhuxusha ay ka dhoofi jireen kooxaha nabadiidka magaalada Baraawe oo lacag lagu qiyaasay 25 million inay kasoo geli jirtay. Maxaa is leedahay haraadiga Al-Shabaab oo haray, maadaama dalkii laga sifeynhayo oo halkaasna cunaqabaday ka fuuli doonto, say ku noola karanaya sida laftirkooda?
Wallahi waa su-aal aada muhiim u ah ee Xanaan.
Haye.
Marka waa halo.
Ha, Cumar, iska yara gaabi dhalada aad naga daawanayso walaal, ama meesha aad naga dhegaysanayso.
Marka anaan si fiican aan ku maqlay su-aashaasna waa su-aal muhiim ah. Waxaan ku leeyahay meesha nimankan haraadigooda waxaa loo baahan yahay in dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, in layskugu tago. Weliba waxaa loo baahnaa, waan filayaa, dhinacan Beledweyne iyo gobolada dhexe, meeshaan Galgaduud waxa ka socda oo kale ima Hiiraan, si macnaha helicopter ay haystaan. Sida aan la socdo TV-ga aniga waxaa waaye mar alle markaan shaqada ka imaado waa nolosheeda kamid yahay SNTV.
Mahadsanid walaal.
Marka waxaa loo baahan yahay helicoptero iyo haddii la helayo iyo diyaarado iyo wax noocaas ah oo aada nimankan meesha ay joogaan in la dili maahan, xitaa ma lahan dhaqan celin xitaa inay leeyihiin ma umalaynayo. Marka aada iyo aad waxaan qabaa aniga dhinaca Kismaayona waan arkayay, weliba Jilib iyo dhulkaas beeraha meesha oo istraatiijiga u ah waa wadanka Soomaaliya. Soomaaliyana haddii nimankan laga xoreeyo, waxaan aan idin sheegayaa Xanaan iyo Yuusuf Garbi, waxay noqonaysaa meel loo soo shaqo taga wadanka Soomaaliya. Xitaa laysma dhihi doono dagaal baa ka dhacay 25-ka sanadood Qalalaasaha iyo dagaalka xataa waa la ilaabi doonaa.
Insha Allah.
Soomaaliya markii nimankan laga cirib tiro waxay noqon doontaa meesha keliya oo Africa ay usoo shaqo tagto, iska daa iyo adduunyada oo dhan.
Insha Allah.
Marka waxay noqonaysaa dhaqaalaha isagaa iskabayo dadka, iyagaa horumarka imaanayo. Ilaahay idinkiisa insha Allah waana wadanka wuu kasoo qabanaya oo isgaarsiintii iyo meel walba way soconaya. Nimankan waxa ay ku hayeen wadanka xitaa abaaraha iyaga abuuray.
Dhibaatada la isu geysanahaya laftirkeeda abaaraha meel gees ayay ka tahay. Walaal, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cumar naga soo wacay Ohio, dalka Maraykanka. Walaal, waan kaaga mahad celinaya ra'yigaaga aad ka wanaagsan iyo kasoo qaybgalkaaga.
Yuusufow, gobolada dhan dhammaan dalka Soomaaliya, haddii ay noqoto Hiiraan, haddii ay noqoto Shabeellada Hoose, haddii ay noqoto Shabeellada Dhexe iyo meel walba ay dalka Soomaaliya uga jiraan, hadduu Ilaahay horta waa laga sifayn doonaa idanka Ilaahay. Laakiinse maxaa la gudboon dadka degan deegaanada u dhadhow Baraawe, haddii ay noqoto dalka meelaha miyiga ah, dad Soomaali ayaa degan, xoolo dhaqato ayaa degan. Xoolo dhaqatada laftirkooda ayaga haddii u tagaan way fahmi karaan dadkan inay dad koytaa yihiin ama aysan ahayn dadkii deegaanka deganaa. Maxaa la gudboonaa isla ayagana?
Xanaane, waxaan isleeyahay dadka sida aad arkaysayba, cid walba oo deegaankeeda laga xoreeyo kooxaha nabaadiidka, waxa ay soo dhaweynayaan marka hore ciidanka sida ay u yimaadaan. Waxa ay Ilaahay uga mahadinayaan weliba dhibaatadii in ay macnaha Ilaahay ka dulqaaday.
Ilaahay ka dulqaaday.
Cidna ma jecla in dib ugu soo celiyaan maaragtay ama dhibaatadaasi dib ugu soo noqoto. Marka
Muuqaalka hadday Baraawe, Yuusuf, waxaa ku jirta aan kaa dhex galay qof oday dhaqameed Soomaaliyeed ee waayeel ee ilin indhihiisa kusoo istaagtay markii uu arkay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee magaalada soo galay. Samaha wuu shaki ayaa galay, wuu malaysa waaye, wuxuu is ama weli nabadiidka meelaha joogaan, laakiin ilin ayaa indhihiisa ka imaatay. Aad ayaan uga calool xumaaday. Da wuxuu ku jira uu nasa lahaa ee uu rasi samay lahaa, gurigiisa joogi lahaa, in dad kale Soomaaliyeed ay dhibaatadaas u geystaan waa mid waxaan malaynaa ayaan darada Soomaalida dhinac ka haysta inay tahay.
waxaan is leeyahay qof weyn oo markaasi qof oday ah oo intaasi cimri jira in bilaa macna uusan isaga oyneyn, cid walba way og tahay. Laakiin innaga ma rabna inaan niraahno in aan dad shacabka Soomaaliyeed iyagaan ka rabnaa sida ay u arkaan iyo ra'yigooda inay nooga warbixiyaan ciidanka waxa ay sameynayaan. Inta aan wada ogsoonahay, inta aanu maqalna ama dhegeysanaba, ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weli dhibaatadooda in fara badan maana maqlin. Mid mid dhibaato iska sameeyay waa ay jiraan, hal iyo labo, laakiin inta badan ciidankaasi oo weliba intaasoo sano dowlad la-aan in aan ahayn innagoo dhan baa ka warqabna.
Hal iyo labo
Haddana inagoo intaas soo burbursanayn, haddana ciidankeenii maanta haddii uu heerkan taagan yahay, uu meel walbana noo taagan yahay dib u xoreynta, aad iyo aad ayaa wax maaragtay aad iyo aad loogu farxo waaye.
waa guul. Waa aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaynaa, waxayna dareyska u gashayeen inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed oo dhaartii ay kamid waxaa kamid ah dhaarihii ay ku dhaarteen inay dadka u shaqeeyaan ee dadkan u adeegaan.
Si fiican, si fiican.
Laakiin waxaa looga baahan yahay shacabku inay caawiyaan, Yuusuf, kuwa dalka jooga iyo kuwa dabada joogaba inay caawiyaan ciidamada qalabka sida ee dalkii xoreynaya, doonaya in kooxaha nabadiidka, dhibaatada kooxaha nabadiidka ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed mid aan soo koobi karna ma qof kastana waa ogyahay, laakiin inay loo istaago ee hal dhinac la noqdo aad ay wanaagsan tahay.
Aad iyo aad. Khadka telefonka ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaad naga soo waceyso?
Magacay Xaawo Ismaan Siyaar, Washington aa idinka soo arkahaya, Baraabaan arkahayaayo.
Maasha Allah, reer Baraawe inaad tahaan jecelahay.
Wadan
Dadkii Baraawe degan
Maya, heer jilib ahay macaano, heer jilib ahay, heer Jilib makasino.
waa isku meeshii waaye, Jilib iyo Baraawe meel iskuma jiraan.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaya
Walaa waa is leedahay kolay Jilib ninka 75-ta jir oo oynay waa arkay walaalo, makasino.
Si fiican.
Hal arayan ku weydiina walaalo, waxaa raba oo Al-Shabaab baa orda la sheego, Al-Shabaab intee aadaysaa, orodaysa wadan maa geli haysaa?
Al-Shabaab ma meel kale ma aadeyso. Kolleyba waa dad ajaaniba waaye, kumana dhex dhuumaaleysan karaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Kolley hawd waxaa jira
Ajnabigood ma aha ajanaabna de Soomaaliya ku dhex jirta macaanow.
Soomaali waa ay ku
Ma oran dadka dalgaduud ma arkinoo diyaaraa qabaan, diyaaro dadka rashaynaysa duurka uu galayaysa oo Al-Shabaab gaarigooda hubkooda soo qabanaya waa arkaynaa, ilaa oo Jubbada Hoose wax hub la qabanayo, dad la dili iyo Al-Shabaabaa lasoo qabtay maba arki hayne.
Xaawo. Xaawo, aad iyo aad u mahadsan. Kuwa Soomaalida waa dadkeenii Soomaaliyeed ee dalka sharciyada ku dhaqi lahaa ee ku noolaan lahaa. Kuwaas waxaa loo fidinaya inay cafis soo weydiistaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaalida cafis weydiistaan. Kuwa ajnabigana dabcan wadamadooda ayay iska aadi doonaan, kii nolol ku fakada wey.
Inta dambe ee shabaabka waxaa waxay ilowday intii ciidamada ay maaragtay meelaha ay qabanayeen, intii ajaanibta ahayd iyo intii yaroo maaragta iyaga raacsanba waxa ay galeen, sida aanu warbixinta ku hayno, dhulka hawdka ee awalba ay ku dhuumaaleysan jireen. Dhulkaasina mid ay kusii noolaanayaan ma aha. Sida aad arkayseen, ciidankii uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Jubba inuu iyo ciidankiisaba inay deegaankaasi sifeynayeen waad arkayseen. Khadka xiga ayaanu jaanis ka siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Cid walbana waanu ra'yigeeda waanu soo dhaweyneynaa. Halo, asalaamu calaykum, raa Xanaan.
Walaal, aad ayaan kuusoo dhaweynaya. Magacaaga iyo meesha naga soo wacaysa?
Halo,
Halo,
asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmatullah. Wal waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga adoo igu bilaabahaya.
Magacayga Maxamed Cali Ali walaal.
Maxamed, xaggee naga soo wacaysaa?
Netherland.
Aad ayaan kuusoo dhaweynaynaa. See baad u aragtaa howlgalka Badweynta Hindiya?
Waa dhawaan walaal, waan ku faraxsanahay howlgalka Badweynta Hindiya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxnay maadaama laga qabtay wadnihii Al-Shabaab Iyo jiridda laga siibay.
Sax.
Aada ugu faraxsannahay.
Maxaad is leedahay way la gudboon tahay dadka Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa jooga iyo kuwa dalka jooga inta badan ba ha ahaatee meelihii laga xoreeyay kooxaha nabadiidka ah?
Wallahi waxaa horta ugu haboon dadka masaakiinta intaas la kor saaraa in gargaar degdega horta lala gaaro, maadaama dad dhibaataysan ay yihiin dhowr iyo 7 sano, 8 sano ay kor degnaayeen qolada nabadiidka.
Haye. Gargaarka yaa la gaarhayaad is leedahay?
Marka waxaan leeyahay ummadda anaha Soomaaliya ha u gurmad, ha loo gurmado dadkaas. Kuwa kaleeto ay kor saar yihiin dowladda iyo AMISOMna waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dul qaadaan, sida Jilib iyo meelaha la mid ah.
Waa hagaag walaal, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan tahay ra'yigaaga sida uu sheegay shacabka Soomaaliyeed intaas dhibaatadu ay kor saarneyd waa ay habboon tahay in la taakuleeyo. Kolley ciidamada meesha tegay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOMna gacan buuxda ayay ka qaadan doonaan in ay shacabkaasi badbaadiyaan noloshooda iyo wixii markaasi ay tabanayaanna dowladda ay u soo gudbiyaan haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaa jirtay, Yuusufow, meelaha ay dhibaatada ka jirtay dhanka abaaraha ah inay kooxaha nabdiidka ay ka xanimeen dadkii u soo gargaari lahaa ee Soomaaliyeed iyo even hay'adihii adduunka wax soo gaarsiin lahaa inay ka xanimeen. Maxay ujeedadooda dadkaas inay dhammaadaan, ay meesha ku dhintaan, mid ay iyagu dilaan iyo mid gaajo ugu dhinta meelaha hawdka ayay ahaayeen. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa inay meel kasta ee qof Soomaaliya ku dhibaataysan yahay in hay'aduhu ay gaari doonaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay u gargaari doonaan dadka masaakiinta ee ku dhibaataysan meelaha qaarkood dalka Soomaaliya ka mid ah.
Wallahi inta badan iyaga waxa ay hiigsanayeen, Xanaanay, ma ahayn in dad uu noolaado ama dad dhinto.
Waa absolutely.
Iyaga dantooda waxay ahayd in meesha ay ku nool yihiin in dadku uusan meelna ka aadin, ama abaara ku dhacdo ama hala gaajaysnaado ama hala dherganaado. Meel walbo ay qabsadaanna waxay ahayd shacabka iyagaa isku soo koobi jiray si aysan, sidaad arkaysayba telefoonadii iyo diishashkii waxa looga xirayna wax kale maaha in aysan waxyaabo kale maqlin ama cid kale la xiriirin oo macnaha hadalla maalin walbaba haddii aad teleefon haysato cid baa wax ku soo sheegaysa, wixii magaalada ka jira waa ogaanaysaa.
Adduunka dhinaa laga xiray.
Marka dadka waxa laga indhixiraya intaasay ahayd.
Dhibaato weyn ayay ku hayeen, Ilahayna hadda waa ka dulqaaday. Insha Allah inta ku hartan Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu Ilaahay si xasilooni uga dulqaado dadkaas.
Waa khadka xiga, Xanaanay.
Walaalaan ku soo dhaweeyay, magacaaga, meesha naga soo wacaysa?
Asalaamu calaykum walaal, magacayga Siraada la yidhaahdaa, waxaan kaa soo wacayaa London.
Calaykum salaam waraxmatullah. Siraad, aad ayaan kuusoo dhaweyneynaa. Ra'yigaa ku aadan Badweynta Hindiya, howlgalka ay ka fulinayaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Aada iyo aada xanaana ugu faraxsanahay, waa idin salaamaya adiga iyo Yusufna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Aada abaayo u soo dhaweynaya oo wax loo baahnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaa Ilaahay maaragta guushaas maaragtay mid intaas ka sii badan Ilaahay nooga dhigo.
Aamiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ila tahay wax badanaa Baraawo lagu taamay maanta, maalinka maanta waa taas. Ilaahay maaragtay guusha uu soo maaragtay soo dhaweeyey. Waxaan u malaynayaa dad badan inay maaragtay aad waa tacaawa adiga Yuusufa farxad la fariisan la adihiin oo taagan tihiin.
Waxaad arkaysay
Waxaan u malaynayaa Aaminana Masar kacab waa dhigi doontaa insha Allah.
dad badan ayaa wada dhigi doona. Waxaad arkaysay, Siraaday, inay soo dhaweynhayeen dadka Soomaalida ee degan magaalada Baraawo.
Aha.
Baraawo waxaan ognahay inay ahayd ishii ay dhaqaaluhu ka soo geli jiray kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Maxaad is leedahay?
Tinki abaya, waxay ila tahay macaane warka kaama dhexgalay inay last time tahay dhuxushaas iyo waxaas maaragtay ummadda laga qaado, ummadda laga qasbay, ummadda lagu leynayay. Waxay ila tahay maanta bad hartay ma ogi, saas ma sii badnaan u malaynaya dhinacaas Xaradheere iyo maaragtay ma ogi saasaa u malaynaya.
Meelo yaryar.
Laakiin insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa ina guusha Ilaahay inta ka badiyo wataa Kismaayo halkaasna la sii socdo Ilaahay idankiis.
Amiin.
Marka aada iyo aada idinku mahad celinaya. Ilaahay waxaan ka baryanaa ciidankeena iyo maaragtay dowladeena iyo dadkeena Ilaahay inuu garab galo, cadowga uu ka qabto, ummadda Soomaaliyeedna mideeyo meelay joogaanba.
Siraaday, dhalinyarada la marin habaabiyey laftirkooda maxaad u jeedin lahayd ee ku dhibaataysan ee dhibaatada u geysanahaya dadkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodana dambiga ka galahaya, ayagana maxaa u gudbi lahayd?
Walaale macaane, waxaan u gudbinayaa macaane, ilmahaas waa ilmo masaakiina, waa ilmo maskaxda laga xaday, waa ilmo janno loo soo dhigay meel dhow. Jannana Ilaahay xaggiisay jirtaa, qof bini-aadani ma soo dhigi karo.
Sax.
Ninka ilmaha yaryar jannada u sheegaya isagoo ma ismiinayo jannada doonto, miduu dhalay kuma jiro, miduu adeer u yahay kuma jiro, isaga naftiisa ma tegayo. Inay been horta la fahmo, beentaa la rabaa. Waxa carruurta yarka maskaxda looga xadayo caruurtaas iyo waalidkii dhalana Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu Ilaahay caruurtooda u soo celiyo.
Aamiin.
Hadda habeen hore waxaan arkayay dhowr boqol oo Cadale iyo maxaan ku ahdaa Warshiiq iyo halkaas ka yimaadeen oo dhalinyaro cafiskii madaxweynaha ka faa'iidaysteen 45-tii cisho. Marka waxaa la rabaa in carruurta la wacyigeliyo oo la yidhaha nimankani beenay idiin sheegayaan. Nin madax isku sheegayo miino isku xiro ma jiro, miduu dhalay kuma xiro.
Waa arkaysaa inay dadka gumaadayaan. Maxaa ma arkaysaa maalin kasta inay dhibaato carruurta inada la daba joogaan. Ilaah waxaan ka baryaa carruurteena Ilaahay nooga soo reebo
Aad iyo aad. Aamiin, aamiin, insha Allah.
Aamiin, insha Allah.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Siraad.
Aada umahad aad.
Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka dulqaada, annaga dhan baa wada ducaynaynaa.
Yuusufow, sida uu ay daawadihii u dambeeyay uga dhawaajiyeyba, weli waan maana arkin qof mas-uulah ama ka tirsan kooxaha nabadiidka ee amiirah ee asagoo isqarxinaya. Jannadu marka waa inay ku qus qaataan, waayo dhalinyarada lama rahaabinayo. Jannadu haddii uu qof walba gelaya ama as easy u gelaysid, ayaguna iska bilaabaan ayay ahayd. Laakiinse waxaan u arkaa waa la qalday. Ilaahayna qaladka ha ka duwo ee ha soo toosiyo ummadeena.
Xanaanay, hadda ka hor baan yar ciidamada ka tirsan haddii aan ku darsado, waxa uu sheegay in mid ka mid ahaa shabaabka, macnaha kama mid ahayne, isagoo macnaha kooxihii shabaabka meel laga bixiyey, markaasaa isagoo cararayo wuxuu soo galay ciidamadii. Markaasaa ciidamadii markii uu yimid, isagoo neeftuurayo, "War maxaa kugu dhacay?" Macnaha oroduu meesha kusoo galay. Ninkan inuu isqarxin rabay lama ogaa, wuxuu yahay lama ogaa, iyaga laftirkoodiyaa baqay.
Iyaga laftooda ka codsadeen
"War maxaad ahayd? War maxaa ahayd?" War wuxuu yidhi, "Horta idinka haddaa rabtiin idile, horta biyo un halaysiiyo, biyo aan cabo." Biyihii markii la siiyaa waxaa la yidhi, "Niyow, maxaa dhacay? Maxaa shabaab soo ka mid ahayn?"
maxaa kugu dhacay oo dhibkaan yimid
"War niyow, shabaab ma ahayn," uu yidhi, "anoo meeshaas macnaha magaalo meeshan u socda ama tuulo meeshan u socda ayaa dhex layga tarxiilay oo layga qabsaday, intaana dhulan macnaha aan qodayuu yidhi. Macnaha dhulkan waa taqaanaa godadka dhufaysyada lagu qoto, dhulaa laygu qodanayo yiri.
ee hoose ha
Marka hadiiba ciidamadiyaa soo gashay la yiri, fursadaan bahelay yiri.
wuu kasoo fakaday
Marka idinka ama xera ama xabsi igeeya, meesha rabtiin igeeya, diyaaraan ahay, waxaa rabtiin igu sheega yiri. Laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, haddaan marka soo fakaday. Marka dadka badanaa inta badan waxaan isleeyahay qasab ayay ku haystaan. Xanaani, waxaa jirta sidoo kale muuqaal ay noo soo diyaarisay maamada qaranka, sida aad la socoto, ay u diyaarisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
qalabka sida ee Soomaaliya.
Kolley adigaa.
Waa maama Maryan Jaceyl ayaan u malaynayaa. Maryan Jaceyl aad ayaan u salaamayaa iyadana, waana dadka aad iyo aadka ula qiiroonhaya ama aan aad iyo aadka usoo dhaweynhaya badweynta Indiya, howlgalka badweynta Indiya aan iraahdee. Bal waxaan jeclahay Maama Maryan Jaceyl iyo baraamurkeedii ay ugu tala gashay inay ku dhiirigeliso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya inaad nala daawataan. Daawasho wanaagsan.
Ka badweynta Hindiyaanu qabay hamuun, oo howlgalka badweynta Hindiyaanu qabay hamuun. Haradiga Shabaab iyo huhuufayda lagula jiro, haradiga Shabaab iyo huhuufayda lagula jiro, oo dowladdu hogaamine hayso walyaygu wado, oo dowladdu hogaamine hayso walyaygu wado, oo dowladdu hogaamine hayso walyaygu wado. Maxay halya iyo dileexeen hooya iyo waxgarad, maxay halya iyo dileexeen hooya iyo waxgarad, maxay dabuuriyeen caruurtana lagu hodaa, maxay gabdhihii uhohooyanin hayb kalaa, maxay gabdhihii uhohooyanin hayb kalaa. Ilaahow hili ciidankana howsha wado, Ilaahayow hili ciidankana howsha wado. Haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad, haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad. Howlgalka badweynta Hindiyaanu qabay hamuun, haradiga Shabaab yahuufayda lagula jiro, oo dowladdu hogaamine haysa walyaygu wado. Ee ciidamada hiil walahaalow urmuudkiyow, oo ciidamada hiil walahaalow urmuudkiyow, halkan ku barbaaray iyo hoygii aan jeclaa, halkan ku barbaaray iyo hoygii aan jeclaay. Hiiraanka sife iyo cadawgii habsaan ka dhigay, hiiraanka sife iyo cadawgii habsaan ka dhigay. Maxaas u hule laceexeel burmidi ou ku harin, maxaas u hule laceexeel burmidi ou ku harin. Xudur hada magaara, Xudur hada magaara tayeeglow halka ay dhahaan, Xudur hada magaara tayeeglow halka ay dhahaan. Baydhabo hoygeeda waa inuu shacbigu harsado, Baydhabo hoygeeda waa inuu shacbigu harsado. Dadka ha loo sheega cadaawiin ou ka haray, dadka ha loo sheega cadaawiin ou ka haray. Ilaahow hili ciidankana howsha wado, Ilaahayow hiili ciidankeenna howsha wado, haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad, haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad. Howlgalka badweynta Hindiyaanu qabay hamuun, haradiga Shabaab yahuufayda lagula jiro, haradiga Shabaab yahuufayda lagula jiro. Raggan ku hurdaynayo how serjitooy horkaca, raggan ku hurdaynayo how serjitooy horkaca. Hawada gadagaara idinkoon habsaan ka noqon, hawada gadagaara idinkoon habsaan ka noqon. Oo garbahare iyo luhuuq waa in loo hoydaa, oo garbahare iyo luhuuq waa in loo hoydaa. Jubbooyinka hubi iyo ka xooreeya haadka degay, jubbooyinka hubi iyo ka xooreeya haadka degay. Barawa wahoyga nabadeh laga haltiro, Barawa wahoyga nabadeh laga haltiro. Ee Rabbiyow hili ciidankan howsha wado, ee Rabbiyow hili ciidankan howsha wado. Haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad, haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad. Ciidanka gaashaan dhigoho howsha noo wadow, ciidanka gaashaan dhigoho howsha noo wadow. Kuwan ku hurdaynayo how serjitooy horkaca, kuwan ku hurdaynayo how serjitooy horkaca. Hogaamiya nabadda Soomaali waa hartee, hogaamiya nabadda Soomaali waa hartee. Uhiliya qaranka Soomaali way hartee, uhiliya qaranka Soomaali way hartee. Cadowga soo haltiraba Soomaali way hartee, shabaabka halqaada Soomaali way hartee. Heshiiska samee iyo habeen meesha aad tagtaan, heshiiska samee iyo habeen meesha aad tagtaan. Dadka ha loo sheega cadaawiin ou ka hare, dadka ha loo sheega cadaawiin ou ka hare. Oo ciidanka habee iyo mushaar waa inay helaan, ciidamaka habee iyo mushaar waa inay helaan. Ilaahayow hili ciidankan howsha wado, Ilaahayow hili ciidankan howsha wado. Haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad, haradiga Shabaab yahuufayda naga dulqaad.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Waa tahay, aamiin, aamiin, aamiin ayaan leenahay annagana. Maama Maryan Jacayl aad iyo aad ayay u mahadsan tahay sida quruxda badan ay u taageertay. Taageerada sida aan haddaati ka dhawaajiyey, waa cid walbaba waa ay taageeri kartaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sida aad ogtihiin, dhiirigelin ayay u tahay in aad maaragtay tiraahdiin xitaa waa mahadsan yihiin waxyaabaha ay noo sameeyeen iyo sida ay wadanka noogu hagaajinayaan.
Dhiirigelin ayay u tahay aad iyo aad.
Waxaasoo dhanba shacabka Soomaaliyeed ayaa loo sameynayaa. Ciidanku sida aad ogsoon tihiin wadooyinka ay jirtaan, ciidankana maaha wiilal oo keliya, gabdho ayaa jiro oo ciidamo ah, wiilal ayaa jiro ciidamo ah oo habeen iyo maalin wadooyinka u seexda, duurka u seexda, bahalada dhexdooda seexda, si ay u waardiyeeyaan dhulka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed oo dhanba. Usoo duceeyay idinka oo dhan baa idin leenahay.
Waa hagaag Yuusufow, waa runtaa, laakiinse qof walba oo Soomaaliya maxaa la gudboon inuu taageero qofka Soomaaliga ee wanaagga sameynaya. Iska taageerna maana waa qofka inaan Soomaalinimo ku jirtaa oo ay daacad ka tahay waxa uu qabanaya. Ciidamada qalabka sida haddii sidii ay ka dhawaajisay ammaantii qurux badneed u gudbinaysay Maama Maran Jacayl abwaanad waaye, waxay at least waxay ku taageertay codkeedii. Waxay soo sheegtay gobolada dalka Soomaaliya meelihii ay haysteen kooxaha nabadiidka. Waxay ugu hambaliyeysay dadka Soomaalida ee degan deegaanadii ay ku dhibaataysanayeen ay ku haysteen kooxaha nabadiidka, dhibka Ilahay ka dulqaaday. Marka qarankii hadda aan usoo hoyana maanta waxaan ognahay inaan la dhehin meel hablaay waxaa haysta kooxaha nabadiidka. Waxaana la gudboon dalkeena iyo diinteena iyo dadkeena inaan u istaagna ee Soomaalinimada aan iska keenno.
Si fiican. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa Maama Maryan Jacayl. Khadka xiga ayaan jaanis siin doonaa haddii Ilaah yiraahdo, maadaama barnaamijkeena uu gabagaba yahay, dadkii ugu dambeeyey 1 iyo 2 ayaan leenahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warrama walaal, seetihiin?
Maasha Allah, kusoo dhawo barnaamijka falanqeynta. Ma barnaamij ra'yigaaga maanta?
Walaal, ra'yigaygu waxa weeye, waan arkaa arrimaha aad ka hadlaysiin. Horta aniga waxaa la ydhaha Hodan baa la ydhaha, waddanka Australia aan idinka soo hadlayaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsanay, aad baan idinku mahad celinayaa idin adiga iyo gabadha ku ag taagan, insha Allah.
Sidoo kale walaal.
Labada dhalinyarada quruxda badan aad baan idinku mahad celinayaa.
Mahadsanid.
Aad baan ugu faraxsanahay waxaa ka muuqda telefishinka iyo waddankeena isbeddelka ka jira, laakiin waxaan iyadana aad uga walbahaarsanahay inaan inagu halkaa geynay oo inaan qof kale inaga geynin.
Si fiican.
Wax simbal wakti yar meeshaan ku geynay inay inagu qaadato wakti dheer baa walbahaarkeeda leh. Laakiin Soomaalida waxay ku maamahdaa caano daataba dabadoodaa la qabtaa. Waxaa Ilaahay mahadiya haddii aan garannay inaynu maaragtay khalad samaynay. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa ciidamadaas Soomaaliyeed ee furinta ku jira inuu Ilaahay guusha siiyo. Waddankeeniina wakti dhowr iyo toban sana aan ku qiyaasi karo yaynu isugu keennay qashin oo dhan, adduunka qashinkii ka jira oo dhan baynu isugu keennay. Marka qashinkaas siduu kusoo galay way dhib yarayd, ma aynaan ogeyn inteena badani siduu kusoo galay ma aynaan ogeyn, laakiin sida lagu saaraya waa inay inteenoo dhani inaan ogaano weeyaan, sababtoo ah
Si fiican.
Aad iyo aad.
simbal kuma baxayo, si sahlan kuma uu baxayo. Waa inuu ilmaha u yar iyo qofka da'diihi uu ogaado sida uu ku baxay, laakiin siduu kusoo galay waxba kamaynaan ogeyn, dad yar baa ogaa.
Aad iyo aad.
Wakti badan bay u baahan tahay. Waad arkaysan duqa weyn ee Baraawo jooga, kolkii la weydiiyey maxaa ka sheegi kartaa, waad aragtay suu conferencega uga dhumay, sababtoo ah ma trust garayso inaa weli guul la gaaray ma aaminsana, xidharkan inay ku jiraan buu aaminsanya. Anu dhulka waa dhulkaan soo maray, aniga oo dadkayga i caydhinayo dhulkaan soo maray weeyaan. Xamar baan ka soo qaxay, Afgooyaan isiri saddex habeen ku baryo dib u noqo, waan ka soo socday, layga soo caydhiyey, Sablaalaan tegay, Hawey baan tegay, Baraa waan tegay, inta anoo ilmo sida daanyeerka garbaha ii sursuran yihiin baan soo maray.
Aan Hodan aad iyo aad uga mahadsan.
Way orod badnayd kolkaa, laakiin
Si fiican, si fiican.
way orod badnayd kolkaas oo wakti yar baan kaga soo baxay, laakiin hadda waxay u baahan tahay time dheer. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryahayaa idinka iga hor muuqda, aniga idinla hadlaya iyo qof kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliga garanhaya, waxa ugu muhiimsan inaynu fahanno dhibaatadan inaynu inagu isgaadhsiinay.
Aad iyo aad.
Aad.
Wiilashan yaryar ee caatada ahee dhiman hayaay ma yaqaanaan, ee askarta ee hadda inoo muuqdaay dawladba ma ayna arag. Dawlad haddii la helo ina laga ficnaanba waruma hayaan. Aniga oo kale iyo dad badan oo aniga ilamidihi way garanayaan dawladu waxay ahaan jirtay. Wiilashaa haddaan hareeraha laga soconin oon laga dhaadhicinin inay nabaddu dawladdu inay ka fiican tahay, wiilaan dawlad ba arag macnihii haddii aakharo waa laynooga warramaa un, laakiin qof ka soo
Waa
Hodane, aan kaa dhex gale, dhalinyarada laga faa'iidaysanayo ee la mara habaabiyey waa dhalinyaradii aan helin nabadda ee nabadda macaanideeda aan soo arkin.
sheegay ma jirto. Wiilashan walaal, waa dhalinyaradii kuwan
dhalinyaradaasiina waxaa dhalinyaradaasiina waxay u baahan yihiin aniga iyo adigoo kale oo wax u sheegna, maadaama adiga aad dowlad soo aragtay, ilmaheenii waaye ciyaalkan hadda askarta meel kale kama imaanin, in aan u sheegno dowladnimada waxa ay tahay. Haddana waxa ay ku shaqaynayaan waalidiintoodii ayaa kusoo maaragtay tababaray oo yidhaahday wadankiinii in aad xoreysataan oo sidan kasoo saartaan. Sidaas darteed ayayna maanta dalkii ugu dhimanayaan. Kolley hooyaa dhashay, aabbaa dhashay, askariga ku dhimanaya dagaalada maanta ka socda dalka Soomaaliya oo dhan ee kooxaha nabaadiidka looga xoreynayo. Marka iyagana aan u duceyno, anigu sidaasaan leeyahay. Wixii lasoo gudbay waa lasoo gudbay, innaga dhexdeena wixiina soo maray waa ayna soo mareen. Maanta haddii aan innaga istaakulayno, ciidankeena taakulayno oo aanu u fiirin hebelaa kana iyo hebelaa kana, waa ay noo hagaagi doontaa waddanka haddii Ilaah yiraahdo.
maya, waa sidaa. Haddii aynu taakulayno oo maaragtay wiilasha labada wiil ee labada dhinaca joogaba wax yar oo dad meelo kale inooga yimid mooyeene waa carruurteenii.
Sax.
Si fiican,
Waxaan aaminsanahay haddaynaan taakulaynin inuuna waxba soconayn. Wiilasheenna aynu dhaqaalaha ku taakulayno, wiil gaajaysan waxba wadan ma xoreeyo.
Sax.
Wiilasha bildhaantooda waad aragtaan, wax hay-ada samafal ay keeneen oo waddankeena sadaqo loo siiyo waxba uma tarahayo.
Si fiican.
Haddii wiilashaas maalinkay furin meelaha kore ku jiraan ee xidhka ayna gaajoonin oo ilmahaas moraalka loo dhiso, moraalkaa laga dagaalamaa, laakiin qof gaajaysani ma dagaalamahayo. Wiil yar oon dawlad arag oo gaajaysani ma dagaalamahayo. Inaynu inagu aynu isxorayno, inagu nafteenna aynu ka xorowno dulliga ina saaraa, 25 sano dulliga ina saaraa aynu ka xorowno.
Insha Allah.
Waxaan aaminsanahay nin baa yidhi, baa la yidhi, Soomaalida ku maamaada, berriba waan habaabaya, maxaa nin baa dhumay oo aqligaabnimo lagu xamanaya, markaasaa lasoo helo, markaas berriba waan dhumay, maxaa laygaga faanfaanay? Iyaynaan berriba waan dhumaynaa noqonin. Innagaa halkan gaadhsiinay, way ina gashay.
Aan insha Allah.
Waxa weeye cayayaan baa ina galay oon isku nagu soo xarooday, cockroach baa tif inaga ah. Aynu isxorayno insha Allah. Dadka Soomaalida Ilaahay waxaan ka baryahayaa bogooda inuu burcad isu mariyo.
Aamiin, aamiin.
Insha
Ilaahay boggooda barac.
Waxba isu wax inaga dhexeeya ma jirto. Gurigii aynu lahayn inagoo walaalo oo qoysa, sagaal ilmood oon anigu dhalay kasoo qaad, sagaalkaa ilmood iyo anigii gurigaanu isku dhex dagaalay yaan Uganda iyo Tanzania iyo Kenya iyo kan iyo kan iyo jin iyo jan iyo qolyo kale oo qoladii kale carruurtayda qayb kamidii soo kaxaysato iyaguna.
waa insha Allah, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Hodan. Ilaahay weynaa waaxidka ah Soomaali boggeeda barcad ha isku mariyo. Soomaalinimada iyo qiimaha ay soomaalinimada leedahay iyo dowladda micnaheedana Allah na wada fahansiiyo dhammaanteen.
Iyaga una maaragtay iyagaa taakulaynta laga rabaa, iyagaana istaakulayn karaa.
Hooyo kasta iyo aabo kastana waxaa la gudboon, Yuusufow, inay guryahooda gadaal u laabtaan ee ilmahooda, dhallaankooda iyagoo ay dhaleen ay dhiirageliyaan, waxa wanaagsan ay u sheegaan, waxa qaladkana ay u sheegaan.
Waxyaabihii dhacay waa ay soo dhaceen. Ciidanka maanta jooga ee aan arkaynana waa uu tiro badan yahay. Innaga ayaa dhalnay, innaga iyaa ayay noo shaqaynayaan, dhulka ay ka shaqaynayaan dhul kale ma aha. Ciidamada shisheeye way iska tegayaan berri haddii waddankeena nabad noo noqdo, sida dowladda ay noo sheegtay. Ciidamadeena ayaa kusoo hari doona dalka, iyaga ayaana taageero nooga baahan, iyaga in aan wax u qabano, iyaga in aan dhiirigelino, xitaa haddii aanan in aan waxyaabaha cadowtinimada aanu maaragtay iyaga laftirkooda sii maqashin oo aan dhihin ciidankeena way ma fiicna, waa saani saanay sameeyaan, qalad bay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Ciidankeena aan ku dhiirigelino in ay khalad sameynin oo ay sida saxdaa ku shaqeeyaan. Xanaani, gabagabadii maxaa
Waa hagaag. Barnaamijka Godos ayaan ku jirnaa. Daawadayaal, barnaamijka aada la socoteen waa falanqeyntii TV-ga qaranka oo si toos uga daawaneyseen xarunta magaalada London. Waxaan kusoo qaadanaynaa caaway waxay ahayd Badweynta Hindiya iyo howlgalka ay ka wadaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Guulaha ay gaareen waa guulo noo soo wada hoyay dhammaanteen. Haddii aan Soomaali nahay, qofka Soomaalinimo ay ku jirtaana waa dareemi karaa macaanka ay leedahay iyo dhibaatada ay lahayd, sidii in dad Soomaaliyeed oo masaakiina la gubaysto oo hooyooyin iyo caruura ay silic isxarir ay ku noolaadaan ee u geysteen dad kale oo Soomaaliya. Ilahay idinkaas ayagana wanaagga Allaha tuso. Waxaana leenahay barnaamijyada saan camal hadduu Ilaahay idmo waa in soo gudbinaynaa ee dalka looga xoreyn doono kooxaha nabadiidka ah ee dadkii brainwash ku sameeyey.
barnaamijkaasi falanqeynta maanta aan uga hadlaynay qabashadii degmada Baraawe iyo inta badan Badweynta Hindiya waxaa idiin soo diyaariyey amaba idiin daadihinayay anigoo ah Yuusuf Garabe iyo Xanaan Shidane Xalane. Dhanka farsamada waxaa naga caawiyey Caamir Yare iyo Cabdiqaadir.
Mahad ha ka gaadho. Waxaan jecelnahay dhammaanteen oo isku duuban oo aan idin leenahay Soomaaliya iyo hambaliyo. Sidoo kale maalintii calanka la suray Soomaaliya waxaan inay tahay 12-ka bishaan.
Ayaan uga hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed sidoo kale.
Soomaali meel walba jooga u hambalyeynayna. Waxaan leenahay guulaha noo soo hoyan waa guul daawada adigana kuusoo hoyatay, annaga dhammaanteen noo soo wada hoyatay, ee aan soomaalinimadeena aad iyo aad ugu istaagno dhammaanteen oo isku duuban.
Waxaanu idin leenahay dhammaanteen isku duuban, sidaas iyo nabadey.
Soomaaliya iyo nabad.